Calaykum salaam adeer, khayr wey.
Su-aasha wata maxay ahayd? Hadda fursadda aan haysano iyo waqtiga aan haysano, haddii lagu soo celi lahay oo zamanka gadaal kula noqon lahay, waxa ugu badan aan ku dadaali lahayd maxaa?
Isaga sheekha, baaraka Allahu fiik, su-aal fiican weydiiye, ugu celi sheekha, su-aasha ku celi.
Su-aashiisu waa haddii waktigiiyo fursaddaanu haysano aad heli lahayd berigaad yarayd, maxaad samayn lahayd? Dee waxbaan baran lahaa. Ya. Iminka annaga cilmigu
Fursaddan iyo chancekan horta ma hesheen sheekhana?
Annaga cilmigu markay shareeco tahay bawsi buu nagu soo gaadhay. Bawsiga ma taqaani? Yaa bawsi yaqaana?
Ma yaqaana.
Calaa kulli xaal, maanan helin wax isku xidhan oo daraasaa oo sidiinoo kale inta la idinku dhigo uu qofku si caadiya uga soo baxo. Waddankan ama kamay jirin ama meela aada u cidhiidhiya ka jirtay hadday jirtana. Waddanka nidaam shuuciya ka jiray, diin oo dhan. Jaamacaddii Soomaaliyeed baa kuliyad baa jirtay daraasaat alislaamiya ahayd. Kuliyaddiina markii shuuciyadda la qaatay 1972 baa la xidhay. Waxaa loo bedelay kuliya luga alcarabiya, minorna looga dhigo juqraafi iyo history iyo waxaasi looga dhigay. Marka ma jirin uun chance-ka haysataan. Dee idinka haysteen nicmada, ninka haystaa la rabaa inuu garto oo si fiican ugu dadaalo.
Baaraka Allahu fiik.